Guddoomiyaha isimada ee Puntland Garaad Cabdulaahi Cali Ciid ayaa waxa uu u hambaliyeeyey soona dhoweeyey doorashadii ka dhacday maalinimadii shalay baarlamaanka Puntland ee ay ku doorteen hoggaanka cusub ee uu guddoomiyaha u yahay Siciid Xasan Shire. Warbixintan waxaa Garowe ka soo dirtay wariyaha Somali Channel Samiira Cabdiraxmaan Cabdulle.
Iyadoo shalay Garowe lagu doortay guddoonka sare ee baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa ayaa waxaa soo ifbaxaysa soo dhoweynta hambalyada iyo fariimaha isdaba joogga ah ee ku aadan arrintaas oo ka imanaya shacabka iyo waxgaradka Puntland soona gaaraya xarunta telefishinka Somali Channel ee Garowe. Garaad Cabdulaahi Cali Ciid, afhayeenka isimada Puntland, ayaa ka mid ah dadkaasi diraya hambalyada. Garaadku waxa uu ku tilmaamay doorashadii shalay ka dhacday xarunta baarlamaanka in ay tahay mid looga dayan karo Puntland.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Anigoo ah Garaad Cabdulaahi Cali Ciid, waxaan jeclahay inaan hambalyo iyo duco u diro shir guddoonkii baarlamaanka Puntland oo shalay la doortay iyo ku-xigeenadiisa. Waxaa uu heliyaa intaa duco. Waxaan leenahay doorashadaa shalay waxay ahayd mid aada iyo aada loogu diirsaday, caalamkii daawanayay habsamida ay u dhacday. Waxaanaan Ilaahay ka baryaynaa habsamidaa doorashadaas u dhacday, mas-uuliyaddaa laysu doortay inay iyaduna habsami u fusho oo Ilaahay fududeeyo ayaanu Ilaah uga baryaynaa. Guddiga doorashooyinka sidoo kale waa u mahadnaqaynaa waana hambalyeynaynaa. Sidoo kale baarlamaanka waa hambalyeynaynaa isagana, wixii la odhan lahaana waa la yidhi. Runtii annagu haddaanu nahay isimada, cid alle iyo ciddii doorashadaa ku guulaysato oo qoladani ugu horeyso, waxaanu diyaar u nahay wixii baahi ah oo jirta inaanu kaalinta aanu leenahay ka qaadano haddii Ilaahay idinkaga dhigo. Ummadda reer Puntlandna sida oo kale waxaanu leenahay la shaqeeya ciddii mas-uul idinku soo baxda, la shaqeeya, ilaashada. Mar kale iyo mar kale iyo mar kale waa hambalyo. Wax lagu dayan karo Soomaaliya kaga dayan karto baa loo arkay wixii shalay halkaa ka dhacay. Inta hadhay oo ah doorashada madaxweynaha habsamida oo kale inay ku dhacdana iyadana waan rajaynaynaa, waana codsanaynaa iyaduna inay sidaas oo kale ay ku dhacdo insha Allahu, ciddii ku soo baxdana si buuxda loola shaqeeyo.
Hadalka afhayeenka isimada Puntland ayaa imanaya iyadoo si weyn ay uga dhursugayaan dadka reer Puntland madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisa ee ay soo xuli doonaan xubnaha baarlamaanka cusub ee Puntland. Samiir Cabdiraxmaan Cabdulle, Somali Channel, Garowe.